Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Insha Allah maanta waxaan isla qaadan doonaa wax loo yaqaano Eid poster ama posterka Ciida, Eid Mubarak. Waxaan isla design gareyn doonaa insha Allah designkan horteena ka muuqda. Ugu horeyn waxaynu soo qaadanaa file baan tegaynaa, new baan ka dooranaa, waxaynu soo furanaa file cusub. Kadib cabirka waxaad gashanaysaa 1080 times 1080, waa cabirka social media. Resolutionkana 300 baa udeysanaysaa. Kadib create baa odhanaysaa. Waayahay, markaynu saa u create gareyno, ugu horeyn waxaynu soo gashanaynaa ugu horeyn waxaynu soo gashanaynaa gradient wax loo yaqaano. Waxaynu qabanaynaa rectangle baan soo gashanayaa. Kadib rectangle-ka intaasaa ugu soo jeedaya, inahaas oo kale ayaan saa ugu jeedaya. Kadib rectangle-kiina waxaan ka dhigayaa gradient baan ka dhigayaa. Kadib gradient colorska hore anuu sii save garaystay, colorska doonti baad ka dhiganaysaa. Kadib waan yar qalloocinayaa, siyarada waa marinaya. Kadib xaggan baan usoo yara durkinaya, kana xaggan baan soo yara durkinaya, inahaas oo kale ayaan daynaya. Kadib waxaan sameynayaa, waxaan iskaga xidhayaa lock baan iskaga xidhayaa. Lock markaan ku xidho, waxaan soo qaadanayaa shape kalaan soo qaadanayaa rectangle. Kadib intaa hoose saa ugu jiidaya. Intaa hoose markaan saa ugu jiido, colorka waxaan ka dhigayaa caddaan baan ka dhigaya isaga. Fill baan tegayaa, kadib waxaan ka dhigayaa caddaan. Waayahay, in yar baan hore soo yara kaxaysanayaa. Kadib waxaan soo gashanayaa sawir baan soo gashanayaa. File baan tegayaa, waxaan kasi dooranayaa place baan kasi dooranayaa. Markaa sawirka halkan downloads ku yaallaa waan la soo degay. Sawirkii baan soo qaadanayaa. Sawirka markaan soo gashto, ugu horeyn waxaan u bedelayaa rasterize baan ka dhigayaa, right click, rasterize baan ka dhigayaa. Rasterize markaan ka dhigo, waxaan taabanayaa shortcut xarafka wa loo yaqaano. Kadib ama waxaan tegayaa selection toolka, kadib select subject baan odhanayaa, subjectiga select gare oo backgroundka ka remove garaynaya. Waayahay, backgroundka markaan ka remove gareeyo, xoogaa waxaan ku darsanayaa intaa yar telefonkan ku yar darsanayaa, intaasaan dooranaya. Kadib waxaan odhanayaa add layer mask, add layer mask, inahaasoo kale keenaya. Waayahay, waxaan tegayaa FX baan taabanaya, waxaan ku darsanayaa drop shadow baan ku darsanayaa. Waayahay, drop shadow waxaan ka dhigayaa black, waxaan ka dhigayaa white baan ka dhigayaa. Kadib kan isaga zero baan geynayaa, kana zero baan geynayaa. Kadib kan waxaan ka dhigayaa normal baan ka dhigayaa. Kadib xaggan isaga opacity-ga waan dhammaystirayaa, xagganna hoos baan soo yara celinaya, inahaasoo kale ayaan u daynaya. Waayahay, waxaan soo qaadanayaa rectangle baan soo qaadanayaa. Rectangle markaan soo qaato, intaas saa ugu soo jiidaya, intaa ayaan saa ugu jiidaya. Markaan saa ugu jiido, waxaan tegayaa gradientigan tegayaa, gradient yar baan ku darsanayaa. Kadib waxaan dooranayaa halkan colorkaan dooranayaa, kadib color baan ku shubanayaa. Marka hadda anigu colorkaasoo kale aan ku shubanayaa. Kadib qaybtan waxaan dooranayaa gradientiga, qaybtan banaantay baan dooranayaa. Kadib markaan saa u doorto, halkan baan right click baan siinayaa. Kadib waxaan ku shubanayaa color baan ku shubanayaa. Waayahay, colorka markaan sidaa ugu shubtay, waxaan sameynayaa halkan baan yari wareejinayaa, waxaan ka dhigayaa 85 meelahaasaan ka dhigayaa, 85 meel, 87 meelahaasaan udaysanaya. Waayahay, kan kalena waan double click baan siinayaa, colorkiisa waxaan ka dhiganayaa sida kaa hore kale aan ka dhigo kale. Waayahay, kadib intaa markaan dhammaystiro, waxaan sameynayaa waan kala koobiyeynayaa, control J baan taabanayaa, kadib xaggan baan soo yara durkinayaa inahaasoo kale. Kadib waxaan sameynayaa shift baan la qabanayaa, waan kala jiidayaa, shift baan qabanayaa, waan kala jiidayaa. Waayahay, inahaasoo kale aan daynaya. Kadib kii horaan tegaya, isna waxaan odhanayaa control J, kadib xaggan baan soo jiidaya, xaggan baan soo kaxaynaya. Waay, inahaasoo kale aan daynaya. Kadib waxaan sameynayaa waan isku select garaynaya dhammaantood, waan soo weyneynaya. Inahaasoo kale ayaan u daynayaa. Kadib waxaan hoos marinayaa sawirkaygaan hoos marinaya. Kadib opacitygan xoogaa weliba yar khafiifinayaa, aad bay u muuqanayaan.
Kadib inahaasoo kale aan daynaya. Waxaan soo qaadanayaa waxaa yar, gulubada yar baan soo qaadanaya. Kadib iyaga sidoodaan u keensanaya oo iyaga waan la soo degaynaa insha Allah. Waxaan kala soo degaynaa Google-keenu kala soo degaynaa. Markaynu joogno, waxaa inoo hadhay, waxaynu soo qaadanaynaa Ciid Mubaarak iyadoo ku qoran af Carabi. Waxaa loo yaqaana afka qalaad waxaa lagu dhahaa calligraphy baa lagu dhahdaa. Marka waxaynu soo degaynaa calligraphy-ga. Sida loola soo degayna isla eegi doonaa insha Allah. Ugu horreyn horta waxaad ku xidhsanaysaa internet baad ku xidhsanaysaa. Waayahay, internetkan ku xidhsano. Kadib waxaad soo furanaysaa browser kugu jira, in browser baad soo furanaysaa. Kadib browserka markaad soo furtid, waxaad soo furanaysaa daaqad cusub. Kadib searchida waxaad ku qoraysaa ciid baad ku qoraysaa, ciid, Ciid Mubaarak calligraphy. Waayo, kadib search baa odhanaysaa. Marka wuxuu kusoo saarayaa calligraphy fara badan. Kaa doontid baad ka qaadanaysaa, intaasoo farood kaa doontid baad ka qaadanaysaa. Waayahay, haddaba anu hore ula soo degay. Waxaan soo gashanaynaa kaynu hore ula soo degnay soo gashanaa. Kadib file bayn teginaa, waxaanu kasii dooranaa new baan kasii dooranaa. Kadib halkan downloads ku yaalaa. Marka mid ka mid un bay soo gashan doonaa insha Allah. Marka hadda kan baan usoo gashanayaa. Marka haddanu kan baan soo gashanaya. Kan markaan soo geliyo waan iska yara yareynaya. Waayahay, sida markay noogu soo gashato, sida markaynu soo gashano, waxaad aragtaa inay yihiin afar qeybood. Marka ugu horreyn right click baynu odhanaa, waxaynu bedelinaa rasterize layer wax loo yaqaano. Kadib waxaad soo qaadanaysaa selectionkaaga, soo qaadanaysaa intaasoo kule select garanaysaa. Intaa markaad select garaysa, waxaa odhanaysaa add layer mask baa odhanaysaa add, ama intaa markaad select garaysa waxaa odhanaysaa Control C, kadib waxaa odhanaysaa Control V. Kadib ka hoosaad dooranaysaa ay weynaa waa iska dhili garanaysaa. Kadib intana markay noo soo hadho wayn soo qaadanaa, kan baynu keensanaa. Waxaad soo qaadanaysaa eraser tool, background magic eraser tool baad soo qaadanaysaa. Kadib click baad ku siinaysaa, click baad ku siinaysaa, background ka saartaa. Kadib waad soo jiidaysaa, ilahaasoo kale u deynaysaa. Kadib halkan baad keensanaysaa. Waaya, halkaa markaan keensatid, waxaa isweydiinaysaa sida colorka looga kala bedelo. Waayahay, halkaasaa keensanaysaa. Halkaa markaa keensatid ee colorkaad ka bedelaysaa, waxaad ku shubanaysaa color adoo odhanaya FX tegaya, kadibna color overlay kasi dooranaya. Waayahay, markaa aad inuu colorka caddaanka hadda ku shubano. Waayahay, colorka caddaanka marka ku shubano, xaggaasaynu isaga yara jiidaynaa. Waxaad isweydiinaysaa, waxaynu soo qaadanaa waxa loo yaqaano shape-ka yar sida loola soo dego. Kadib horta qoraalka isaga sidiisa usoo qaadanaa, waxba isku hawli mayno oo qoraal cid kasta oo qori kartaa. Kadib xaggan baynu keensanaa. Kadib kan horeynu isaga yar jiidaynaa, kana xaggaas oo kale aynu keensanayna. Waayahay, waxay isweydiinaysaa shape-kan yar sida loola soo dego ama fallaadhahan yar sida loola soo dego. Halkan baad imanaysaa, waxaad ku qoraysaa searchidaada line baad ku qoraysaa, line, line keliyata. Waaye, line markuu soo baxo, waxaad imageska kasii tegaysaa. Images markaa kasii tagtid, halkan buu kaaga soo baxay, waa kan isagoo boqolaal midha. Kadib halkaasa loola soo degaa. Waayahay, marka iyaga waxba isku hawli mayno, kan sideedan soo qaadanaa. Kadib waxaynu keensanaa halkii aan joognay baan keensanaa. Waayahay, waxayna la socdaa sawir baa nala socdaa, waan iska dhili garaynayna. Kadib kan patternkana meeshaan ku hagaajinaa, waynugu hoos marinaa. Kadib inahaasoo kale aan deysanaynaa. Waxaa inoo hadhay waxa weeye waa sida loo qoro intaa yar, magaca yar. Waayahay, waxaan tegaynaa, waxaynu ku laabanaa bartaynu ku laabanaa, text baan soo qaadanaa. Kadib waxaynu keensanaa bartan, waxaynu qoraynaa xarfaynu qoraynaa. Ugu horreyn fartaynu isticmaali doonaa waxa weeye waa waxa loo yaqaanaa icon social media one baa loo yaqaanaa. Kadib xarafaan taabanaya hadda. Ugu horreyn bal colorkan ka bedelo, color ku shubto. Xarafaan taabanaya, xaraf F waxay u taagantahay Facebook, Y waxay u taagantahay YouTube, A waxay u taagantahay LinkedIn bay u taagantahay. Kadib sidaasaan soo gagashanaya M iyo WhatsAppkii oo kale haddaan ku daro. Kadib waan soo jiidanayaa, inahan oo kale aan keensanaya. Kadib waxaan soo qaadanaya text kalaan soo qaadanaya, halkan baa click siinaya. Farta waan iska bedelaya, waxaan isticmaalayaa far loo yaqaano Godly baan isticmaalaya, Godly. Kadib inahaasoo kale aan daynaya. Kadib waxaan qoranayaa at baan qoranayaa, waxaan qoranayaa magaca Aisha, Aisha Mohamed Abdi.
Waa magaca iska faalsan, iska qorqorano. Sawirkan waxaynu kala soo degnay Google-kaynu kala soo degnay. Kadib waxoogaa waan yara yaraynaya, inahaasoo kale u daynaya. Kadib waan soo qaadanaya, bartan baan keensanaya. Waayahay, kan kalean xaggan isaga durkinayaa. Kadib kan farta waxaan ka dhigaya rasiin baan ka dhigaya, rasiin baan ka yara dhigaya. Waayahay, inahaasoo kale u daynayaa. Waayahay, keenii hore haddii ku laabano, waxaad aragtaa inay isku mid yihiin oon xataa laba kala garanaynba. Waayahay, waxaad aragtaa inay isku mid yihiin. Marka sidaasaa loo sameeyaa. Cashirkeena halkaas inoogu jooga bilow.